Iyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen.
Bulshada Naani degan, akhyaarta, dumarka, culmaawudiinka, dhalinyaro, asalaamu calaykum. Soomaalida waxay tiraa iman gaaban ereygiisana gaaban. Wakti gaaban baan joognaa. Martidan socotana dee say saak salaad usoo kalla hadde ilaa hadday ku socotaa nafteeda waa in loo turo, mid korkoo sacde iyo mid magaalada sii joogta turo. Waa iga codsi. Markaan muqasidka soo galo aan u soconno, waxaan u imaanay meeshan salaan dadka naga dhashay, magaaladaanadii aan deganeen, booqasho. Muqasidka u weyn aan u soconnan waad ogtihiinoo kama akrin rabno. Waxaa loo socdo waa siyaasad. Magaaladana waxaan umaanay laba jeer oo hore ayaan umaanay. Ehelnimo iyo walaalnimo iyo af macaan baan walaal ku leenahay inaan wax ku weydiisano moogiye, wax kaloon wadanna ma jiro. Kuma dhihi rabe kuura isii. Haddaba dhegeysta reernaani, kuura isii iyo codsi waan soo bognay, hor bay ahayd. Qarada patient codsi baan ku keenanay, application bay naga qaadeen, applications baan soo raadinay, way noogu deeqeen, si walaalnimo iyo ehelnimo iyo derisnimo ay noogu qaadeen. Hadda saacaddan ma dhihi rabno kuurana sii, kaa waan soo bognay. Nin walba dan buu lahaa, nin walba dantuu lahaa. Waxaa ku qasab eh in uu ballantuu shala qaado uu fuliyo. Waan ogeyn inuu wiil taagan yaho, inuu ku kala taagan yaho. Markaa meeshan ku ballamayno waan ogeyn, laakiin ballanta aan fulino. Ehel baan nahay, islaam baan nahay, waan soomhaynaa, waan salaadhay. Maalin soon oo Ramadaan uu koow yahan ballanne. War ma been ba? Soon kow baan ballannay, magaalada Naani baanu ku ballannay, ballantayna qabane. War waan fulin iyo fuli. Lama hadlaya Maxamed Qaasin, Aadan Qaasinna lama hadlay. Waxaan la hadlayaa Qaasin Cabdikariinka Naani degan. Qoos lama hadlay. Qoos markaan la hadlay waa markaan kuura ku weydiisanayo. Kuura kuma weydiisanayo. Kuura waxaan ilaan shalaan isa siinee, meeshuu mudnaa ee shalay aan ku wada bixinay aan marinno.
Naani Qaasin Cabdikariim habeeneeda waan xisaabnay, 120 bay ahayd. Wixii aan ku fadhinay Almond 140, 140 bay ahayd. Laba habeen baan fadhiisanay. Habeen Aadan Qaasin Tuubu buu ahaa, habeenkii labaadna wuxuu ahaa Qaasin oo isku. Go'aan baa la gaadhay. Go'aankii la gaadhay inaan idiin soo gudbino wey. Marka waxaan aadnay annaga ilaa Faafi baan aadnay, waa sahminay. Faafi waxaa ku soo baxay oo Tolamuga, Absama, Cawda, ninkaas Suubey, ninkaas Suubey ah yaa ku soo baxay. Weel bar iyo weel dhexda joogo iyo weel eber midkaa eegaa kugu dhib yar. Maxaa way wax yar dhiman, wax yar baa ka dhiman berkaa berkan barkaas way dhamaysteen. Waxaan Qaasim Cabdikariinow kuu sheegi, saddexda wiil baa annagaa dhalnay, mid aan nacayna ma laho. Midkaasaa waxaa ma dhahayno. Waxaa gadmahayaa iga gadmahayaa kan.
Calaykum reenaani, salaamu calaykum reenaani. Waad mahadsantihiin sidaad noogu soo baxdeen, waad mahadsantihiin. Hadalkan waxaa noogu soo laamay, waxaana oday oo oday beeleed, waad ogtihiin. Marka inaan qaybtayda ka qaataan ugu soo laamay.
Badigiina waad ikasaysin aan malay Nadiif Geedi Maxamed Faarax baa lidhahaa. Waxaad ogtihiin wakti siyaasi baad joognaa, dad eheloo isla dhashaan nahay, Awdaqa markaana reer Qaasin baan isla nahay, danaheenna waa isku mid, waa hasho. Wakti siyaasada oo shantii sanabo isbeddel baa jira. Waad ogtihiin hadda gamarkii shantan sano nin reer Qaasin baan soo dooranay, Qaasinnimaan ku soo dooranay, midnimaan ku soo dooranay, wax ceeba u qabo ma leh. Haddana wakti kala waktigiima haddana soo gale ee ku xuge. Waxaan u malaynayaa waxaa markaan Qaasin nahay, hadda waxaad aragtay nin Maxamed Suubey la dhaho, waxaanan ii leeyahay nin abtigiisoo la dhaho bahalkii baa la taagan. Ani oday Aadan Qaasin baa nahay. Haddaad Qaasin Cabdikariim tihiin, horna waa inii sheegnay, haddana waa inii sheegi. Maxamed Ciise ma taagno, waa reebne. Odayga af Aadan Qaasin baan masalaani, waan reebnay, qoys baa lagu reebay, Aadan Qaasinnimaa lagu soo gudbiyey, waan reebnay. Haddaad Qaasin tihiin, ninkaas waa lagu reeba dhaha markuu nii imaado, wiil Qaasin baa tahay, laguma neqo, waa lagu jecel yahay, waktigaada sug. Intaasaa inii sheegi, ha isku qaldina dadka. Maalin waaba wiilasha Qaasin waa jaamici, kuulahayna midkoo aan isku wala geyno waa 5 sano, 5 sanoo sharadlana waa 5 habeen baa la yidhi. Qaasin ninkaasuu soo qaatay, Maxamed Qaasin baan u geyna, wuu nala qaade. Cali Qaasin baan u geyna, wuu nala qaade. Kaasuu Qaasin soo qaatay, kuwa kale waa la reebay. Kuulaheenna meeshuu aan geyno, kuulaheenna ninkaa aan wada siino, si aan gambarka ku helno. Bini 5 sano egay dhamaatana wiilkii kale aan ku bedelno. Warkayga intaasuu ku dhan yahay.
Odayga ree Cabdi Ciyaar waani hebelow wuxuu dhahay waxaa ogtoo wax kaagama sheega. Warkan ninkan duqan uu sheegi waa run. Aadan Qaasin way codsi bay noo keeneen, waan fadhiisanay guriga ninkaa boqorka Yuusuf Maxamuud bay ahayd. Applicationka waa ka qaadnay, way imaadeen mar kale haddana qoys qoys bay noola fadhiisteen. Anna qoyska Camir Xasan markii nalala fadhiistay, aniga waxaa idhi saddex nin oo Qaasin Cabdikariin hadday waddo marto ha i tirsanina. Sababtaan u dhahay waxaa waye 750,000 baa laga qaaday wiilasha Qaasin Cabdikariin safarta horeysa. Nin walba wuu og yahay 100,000, 150,000 kee 150,000 keen. Sababahaasaan maxaan dhahayaa inay ii tirsanayn inay Qaasina ogaada. Hadda iyo hadday tahay dantaa igu soo celisay, maxaa meeshii Qaasin dan u e, ilmihii Qaasin dan u e, ilmihii Cawaaq dan u e, ilmihii Talmuga dan u e, yaa dan iye. Aniga waxaan inii leeyahay Qaasin Cabdikariim 140-kii ruuxee fadhiisatay ninkay soo qaada baan qaadan. Mar horena waa qaada, waa xulbaan aniga magaca haddaan ahay.
Waxaa u malayni siyaasadda hadda ay kow eh, haddaan gafo raalli hala ahaado, siyaasadda hadda ay kow eh. Marka waxaa waaye hadda waxaa nala joogaa Mheshimiwa Suubey. Saad ogsoon tihiin, Mheshimiwa Suubey 2017 buu hawoodoo istaagay, 2017 buu hawoodoo istaagay. Qaasin Cabdikariim baa reebe. Waxaa la dhahay nin baa wadanaaye, ninkanay tahay yaan marinaynaaye har. Wuu ogolaaday. Nin mar hadduu hadal ka ogolaado tolkiisana, anastahili kuwa kiongozi, wuu istaahilaa inuu madax noqdo. Ninkii tolkiisa ka ogolaade intay har dhaheen ogolaada, wuxuu istaahilaa madaxnimo. Laba, nimanka hadda wadaan waa nimankii 2017-kii reebeen, ayakoo fiirinayin walaalnimo, ayakoo fiirinayin qaasinimo, yay walaalahood Maxamed Qaasin ku dhiseen. Markay dhisayeen, Ilyaas oo iyukoo dhale baa socde, may siinin kura. Ina Suubeyna way reebeen, Qaasin jaceyl bay u reebeen. Nimankii iyuku ahaayeen baa hadda kuura u weydinhayaan. Nimankii sharaftaas lahaayeen yaa kuura hadda weydinhayaan. Waa pointka labaad. Midda labaad waaye. Midda saddexaad, ninka wuu akhriste, waa macallin, wax kastaa wuu fahansan yahay. Marka waa pointka saddexaad. Midda afraad, markaad fiiriso ina Suube yaa la socdaa, saa u fiiri, Dadka uu wato oo la socday Soomaalida waxaa waaye, berigii hore haan bay yay tolani jirtay. Haanta afka hore lagama tolee, dabada laga soo tolaa, dabada hoosaa laga soo tolaa haanta. Markii dabada laga soo tolo yaa afka la bubudaa, caana lagu shubtaa. Dabaduu ka tolay, tolkiisuu wataa. Sidaa aawadeedna wuu istaahilaa inuu madax noqdo.
Meeshan waxaan ii sheegayaa aniga Maxamed Subey soonka soonkiisi, soonkan soonkiisi waxaan iskugu imaanay guriga Naasir Macalin Maxamed Sheekh Aljirow ayaa noo keenay Naasir, ninka rigo la yihahdo Maxamed Subey. Maalintaasa ani naftayga Kulmiye aan ka dhawaajiyo, waxaan dhahay: "Dhegeysta, dhegeysta, dadka looley baa la ahaan jiray iyo geeley baa la kala yahay. Dadka looleyda uu israaci jiray Xaaji Geedi Sambul Faarax Soma dhan waa wiilka anaga waa la dooran." Maalintaasaa ka dhawaajiyo, walow waa xanuunsanaa maanta iyo sugur baa haysa. Ani waan jiife, waan jiife. Kurayda waxaan ugu dhigay: "Dhegeysta, dhegeysta, soo waxa la wada Maxamed Suubey maaha, Suubey Geedi Xaaji Soma dhalin, haa, kaasaa muhiime, kaasaa la doortaa," dhehe. Sababtoo markaasaa dhihi aniga waxaan ku wata, ana horta nin Maxamed Qaasim baan ahay, leedahay. Waxaan ogsoonahay aniga waxaan oga soo kici jiray doorasho, waxaan oga soo kici jiray meel la yidhaha Faaf Jalilu. Faaf Jalilu baan oga soo kici jiray. Ilyaas Barashiil baana ku dooran jirnay. Markaan dooranana webigan aan soo dhex mari jirnay. Markaan galbanaynaa 20 shi anoo wadan ficil kale baan ka raadi jirnay meesha iyade. Waxaan ii sheegayaa Qaasi Cabdikariinow, saddex ruux gambar kuma wada fariisan karto. Run ahaanti waa igu haddaa dharaardhood meesha aan tagay aan isku imaanay Mahad kuna hotelkiisa weyna aan isku imaanay. Inta meesha isku imaatay 400 oo ruux baa dhaleen. 400 oo ruux Ilaahay baa nagu ogsoon. Subi waan qaadnay. Hadalkan inuuna noqdo ma fiicna sideeda banaanbo. Waxaan ii sheegayaa Subey, Subey wuuna astaahili aan doorana idin leeyahay.
Salaamantihiin martida sharafta ee noo imaatay magaaladan. Koley waa magaaladiini, ku soo dhawaada. Marka hore markaan waxyar isku sheegno, annaga odayaal reer Qaasim baan nahay, Qaasim baan oday u nahay. Waxay Qaasim ka hadlaawsan waana ka hadli karnaa, waana sheegi karnaa, waxay fiicanna waan sheegi karnaa. Horta nabadgelyada aad aan ugu dadaalno. Maxaa laba quruurood maxaa la yara kalama macaano oo nafka ku taallo. Wiilasha maxaa maaragtay, wiilashii Qaasim Cabdikariin dhammaan way fiican yihiin. Markaa walayaal, wiilasha Qaasim Cabdikariin waa wala fiican yihiin, khaasatan weliba ina Suubi aqoon baan u leeyahay. Nin xun ma aha, nin xun ma aha. Kuurihii Ilyaas baan isla soconay, nin meel la geysan karo wuu yahay.
Suubey Geedi waa nin soo taranzuule, waa nin haddagan soo hanfariire, haddana ma ahayn markuu la qaade Qaasin Cabdikariim. Waxaan malay applicationkii xagguu ku dhiibay, meeshaasaa laga qaaday. Mar labaad soonkan hadda noo soo dhammaaday soonkiisii, haddana meeshaasaan ana ku sidaan u qaadna wuu noo saaran weli dhabarka. Waxaan u malayn Cusmaan Rati, Cabdikariin Cusmaan berigii uu fasta soo galayay, nin kasta oo Qaasin Cabdikariin oo meel taagan wuxuu dhahay: "Alla, Cabdikariin yaa iska laqaabo sidiisabu." Wuu nagu xumaade. Hadduu nagu xumaade waan bedelanaynaa, kanaan ku bedelanay. Waxba hadal badan yaa la sii wadan. Qaasin Cabdikariin ow, ninkii wax kuu geli kaa un ku dadaal.
Calaykum reer Naani, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum reer Naanig, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, wax yar baa inii sheegay. Waxa aan ku hadli lahayn rag baa hortaanood ku hadle, laakiin waxay ku hadlaan baan isla qabnaa. Hadal waa dhihis iyo isla qabis. Annaga waxaan sheegnay ninkan inaan wadanno oo nin kalo Qaasin Cabdikariin wuu socdaa, ku Qaasin lagama ku furdaa, laakiin Qaasin ahaan kanaan soo qaadnay. War had iyo dan Qaasin Cabdikariinow, Absame ninkan inuu xumbaarsado, ayagana 50-50 aad noqoto, ma wax suurtageli kartaa? Adi inaa qaybsato oo kala soo socoto, Absamada uu ninkan qaatay xumbaarsadee, ma wax suurtageliba? Waxaas ka bax. Hadda Qaasin Cabdikariin wuxuu ku sheekaynahayaa saddexda wiil, midkii gambarka fadhe iyo midkii socdawo, labadaba waan reebay. Had wuxuu caddaynayaa gambarka Xagoonle iyo Maxamed inay ku dartamayaan.
Fiican yahay, nima wax ka sheegaynana malaho, waa walaalaha annaga wiilasha. Laakiin Qaasim Cabdikariim go'aan buu gaaray, go'aan yuu gaaray. Go'aanka uu gaaray waa midkan nin walba sheegayo, Cawdaaq sheegayo, Qaasim sheegayo. Horta intaa wax ka badan ay kuma hadlay.
Laakiin reer Naani waa Naani. Reer Naaniga waa inaan isla hadalno. Naani ani Maxamed Suubey keliya ma dhisayid. Maxamed Suubey keliya ma dhisaya, dad badan baan dhisaya.
Annaga Maxamed Qaasin haddaan nahay, kursiga mar horaan bixinay, mar horaa kursiga la bixiye, mar horaa kursiga la bixiye. 4 sano, sanadkana afar ka eh intay Aadan Qaasin intay u imaadeen Maxamed Qaasin ay weydiiyeen kursiga, wiil Maxamed Qaasin maa idiin taagan? Tiraka saddex mayay dheheen. Waa lagu soo noqday, mayay dheheen. Mar saddexaadaa lagu soo noqda, wiil naga taagan ma laho. Maxamed Suubey hortii maan ka gudnaa? Free waayaan dheheen Maxamed Suubey. 3 sano ninkii campaign gareynay 40 iyo 50 milyan ka baxde Maxamed Qaasin. Markaa maanta intaa soo kacda aaled wiilash ii kala reeba, wiilashkan ii yeela, wiil ani iga dhashaa socdaa. 4 sano gember uu ku fadhiyu u baney. Ma Rooble iyo nin kale anaga naga mas'uula, mase ninkii MP-gii la soo doortay hadduu kursi rabo asaa dad dhex socon lahaa? Sheega aamusine. Ma nin baa ka soconayo kursi u raadini kursigii uu ku fadhi, mase wuxuu noqoni ninkii raadin lahaa oo walaalkiis la hadli lahaa oo nimanka kale la hadli lahaa oo walaalayaalo waan ku jiraaye ii kordhiya dhihi lahaa? Ma asaa mase waa nin shicib oo meel la geystay? Indhaha kala fura, dantiina lagu ciyaaraye, dantiinna waxay tahay ogaada. Dantiinna ninkaa u dhiibanaysiin oo ilmihiinna hadda soo keen kuwanaa maciishadood lagu ciyaaraya mustaqbalkood. Indhaha kala fura. Hooyo kasta garbasaarkay dhacdo intay u saarada meeshan orodaa ay tiraa hala wiilkaygii ow. Haddana idinkaa ku ciyaari rabtiin. Waa maqasheen soo maaha? Annaga 3 sano lasoo dhaafaan gambirka bixinne. Maxamed Suubeana siiye, Maxamed Qaasinaa siiye, Aadan Qaasin aaw waxaa kuna noqoto ri'abtigay meesha ma yaalo. Gembirka adaa iska leh, gembirka adaa iska leh. Kuurahoyo dhanna isku meel geeye, shaqo qabo, indhaha nagu soo taagin. Maxamed Qaasin annage mar horaan ku siina gembirke.
Maxamed Qaasin oo ra'yilaan ka hadlayaa. Waad garaysan, bisha soon waa bil barakaysan. Wixii lasu sheegana waa wax muhiim eh. Soonkan soonkiisa ayaa noogula imaade. Afayna gaar loola fadhiisa Camar Xasan, Ila Xasanna gaar loola fadhiisay. Bisha barakaysan oo habeenkaasido sideedda albaaba naartana la xire, toddoba albaaba naartana la xire, sideedda jannana la fure. Ballan baan qaadnay. Bako Yusuf hadday waxbuu ku dhex walaaqe, wuxuu ku dhex walaaqe, ha laga taliyu dhe. Yaa ka talin rabaa? Waxaa isku sheegay Qaasin dharaar hore meeja wuu fadhiye. Waxaa la dhehe Aadan Qaasin wuxuu sheegay inshaarad waxay qabatay Naani aan tagno aan ku wada hadalno. Duqur Roob lahaa diide, Naani ma ogolaani kari buu dhehe. Maa soo la soo qaraacay Aadan Qaasin, maa soo qaraacayo keeni, ma adaa keeni? Waay jawaabtaa yay u taashaa. Way ka soo dhaqaaqeen walaalaha annaga. Waxay dheheen nooga dhignaan Buraa buu dhehe. Mayuu dhehe. Haddana mar labaad wuxuu dhehe haddana Gaaris ha laga dhigo. War Gaaris intaan isku dhex dagaalno, tolka bijar iyo sawir baana qabani. Meejaasaa ayaa inshaarad qabatay. Awal Buraa bay ahaan jirtay. Maal Maxamed Qaasin ha noogala dhigo. 4 sano iyo bar application baa gurigaada la dhigay, odaynimaa loo dhigay. Abookey walaalka waayey, anaa kaa xigaa. Marka Maxamed Qaasin la dhaho, markaan kaa xigo maalin wali muu imaade, muu dhow walaalayo waan rabaa fadhigaa usug eh oo Aadan Qaasin aan cusub oo hujeesanayne oo iyukana ay hadalka wanaagsan ku hadlaayeen. Cabdikariim muu jooga? Ma joogin waaye. Gaaris buuna jooga, Alman buu jooga. Maxaa maqlaysi? Wax buu u baahan yahay. War gabar lama aroosi karaa ninka loo dhisay joogin? Waa maya. Walaalayaalow, been yaana sheegin, ree ilow dadkaana ka harin. Dumarkan Qaasim wuu isku dareere, Ogaadeen baa isku dareere. Faafweyn waa laga warrama wixii ka jire.
Subi nin reer Haarun oonaya oo Cawdaqe Mheshimiwa Subi aan garabkiis yahay. Shalayna meeshan aan joogay. Marka waxaan iga codsanay reenani shalay codsiga ani dhiyo ma haddana nidhi the same case. Mheshimiwa Subi meeja ku helamo uu ku taratamo uu dadka ugu faano u dhaho meeja ugu badan kuurahayga waa Naani. Markaan wada fadhiisano, Naani, Naani, Naani yuri wasro maxaa ka dhac? Markaan weydiino maxaa Naani Naani uleeda hude Naani waan ku xisaabtamaayo dhe. Anigana maskaxday waxaa ku seefgaraysan Naani. Markaa reer Naani, aniga codsigaygu wuxuu yahay, haddii aan yahay dhalinyaradii reer Haarun, mutacalimiintii reer Naani, waxaan iga codsanay maalinta taariikh 9 bisha 8aad Kuurin Subey inuu sidii roob aan saan nooga dhaqan. Ani ma rabno ruux kale inaa siisin. Ma ruux kale maa siinaysin kurin? Wiilkan ilaa reer Qaasin mo, reer Haarun way. Marka siyaasaddana macnaheedu waxaan ku tahay aan adeerkii waay. Ma watin, maxaan wadan? Siyaasadda kala geysay. Wiil iyo aabihiisa kala soconay. Aabihii waxay dhici kartaa hadda inuu hanka wato. Anigana waxaan wataa Mheshimiwa Subey. Marka reer Naani waxaan iga codsanay, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hadal ma sii dheereynayo. Waqti ma haysano, waan isku mataqana si fiican, waan isku olleen. Laakiin waqti ma haysano because of time. Waana soo daalnay, duqey fara badan, anaga dhalinyaradaas ka nno ma daaleyno, laakiin duqey baa noo socotaan abayaalkan oo soo daaleen. Waabi reer Naani, gacmay tusa, gacmay tusa, gacmay tusa, gacmay tusa. Waabi Subey, Subey juu ballanteen maxaa Mheshimiwa Subey.
Haaruunkana waa kan. Waxaan u maleynaya Reenaani way yaaban yihiin. Haaruun markii lagu arkay Suubey oo badan oo la socdo, waa yaaban yihiin. Taa waxay ku tusini Suubey siyaasaddiisa Cawdaq inay u dhanto. Marka aniga waxaan ahay wiilkii suldaankii reer Haaruun, Xaaji Khaliif Cumar Maxamed. Waxaa idiin sheegi Suubey reer Haaruun laba maruu ka dhashay. Ragna waxaa la leeyahay midna bariyu ka dhashaa, midna bawdu ka dhashaa. Marka siyaasaddan waa siyaasad Cawdaq ku idil yahay. Marka waxaan idin sheegi, walaalayaalow, Cawdaq siyaasadda hanaga hadlaynina. Mutacalim markaan is ogaanay, aan fariisanay, dadka akhrista dhalinta is arkeen, waxaan u aragnay Faafi kursiga seat inuu u qalmo Suubey, Maxamed Cabdulaahi Suubey. Marka idinkana waxaan iga codsani, Suubey ninka maanta maalin intuu imaado kuura isiyan idhihi lama oho. Waa ninka la rabay inuu dheeka harja dhinacaas kuura uu ka raadiyo, intuu maro uu aado Cabdiluwe, Dhiciso, Daadeere, Amu, Macalajo, Qor, Xagar Dheere, dadkaas inuu madax la galo, kuura uu soo raadiyo. Meeshana waa meeshuu ku xisaabtamay. Marka ani waxaan leeyahay, waxaan dhihi meeshan Suubey yuu ku soo laabanin, ha tago, kuura ha raadiyo, inigana meeshan aan igula xisaabtamo. Nin baa weli waxaa leeyahay nin iska tuugsani u ahaa, wuu soo tuugsanay. Marka nin buu intuu walaalow ceesaan isii, neef isii, waa la soo siini. Ilmihii uu keeni, ilmihii markuu u keeno neefka asagoo gadanin oo cunin wuu dhimani. Markaas ilmihii waxay dhaheen, aabboona wuu soo wadaa, Ilaahayna wuu sii wadaa. Egeyni waxaanu sheegi, reer Haaruun wuu soo wadaa, reer Qaasina waa sii wadina. Anaga waan soo wadnaa. Reer Haaruun wuu soo wadaa. Siyaasadda reer Haaruun way ku idishahay. Mheshimiwa waan garab taaganaa, waan dooranaynaa. Ninka experience marka la fiiriye oo daacad ah oo ruux wax u qabsan karin oo hadda ruux wax ka sheegi lahayn oo caafimaadka dhisi, iskuullada dhisi, jidadka dhisi, maamooyinka caanaha sitaan, caanaha gataan garab qabani, kuwa magangelyaanku qori, dhalinta shaqo siini, daacad ah, telefoon markaa u dirto kaa qabani, manifesto wato, waa Mheshimiwa Maxamed Suubey.
Waxaa lii dhahaa Cabdiqani, sidaad u maqasheen, Cabdiqani Dubed Fiidow, nin reer Qaasim baan nahay, nin Aadan Qaasim baan nahay, nin Cali Aadan baan nahay. Cabdiraaxiina waxaan ku dhahaa nin reer Buram iyo reer Naani waan kuleeyahay. Marka waa fiicantii soo maaha? Alxamdulilah. Reer Naani maanta sidaa noo soo dhaweysan sharafta leh, aad baan ugu faraxnay. Annaga waxaan nahay mutacalimiin oo Nairobi degan. Arrintan siyaasi ma garanayno, dhaqdhaqaaqan inta hor siyaasi markay imaanaynana kuma jirno. Maanta ay ugu horeysaa, maanta ay ugu horeysaa dad intaan hor istaago, dad walaalkay eh oo Qaasim Cabdikariin oo arrin siyaasi aan ka hadlo. Laba arrin baana nii wadaa. Mid waa warbixin, midna waa waana. Warbixinta u hore waxaa waaye Nairobi mutacalimiinta ku nool oo degan oo cidda ah waan isku xiran nahay, dad walaalaan nahay, waan isjecel nahay, shaqo badan baan isla haynaa. Shaqada aan hayna iniga waa ogtihiin. Waxaan u malaynahay Qaasim Cabdikariin wax aan ruuxaan ogeyn oo dhegta ka maqlin ma laha. Nin qof alla qofkii ku geeriyoodo Nairobi annagaa xawaalnaa, alxamdulilah. Qaasim Cabdikariinka Nairobi intuu imaado oo lacag lagu leeyahay ama isbitaalaha la geeyo ama jirado oo ama caafimaado, gacantayna way gaartaa, ama ha yaraato ama ha badnaato, gacantayna waan gaarsiinaa. Alxamdulilah, intaasaan lagu haystaa. Arrin siyaasi markay imaato waxaana hogaamin jire cid walboo dhaqan bay leedahay. Soomaaliya oo dhan baa dhaqan leh. Odayaashaan ku dhaafi jirnay, dadka hoos baa laga soo bilaabi jiray, nin baa la soo qaadi jiray. Wixii odayaasha ay soo qaadaan Oo ciddii ay soo qaado oo qabiilku soo qaado umbaan aniga u ridi jirnay kura. Safartan laakiin way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, saddex wiil baa waraaqa soo qaadatay. Saddex wiil oo reer Qaasim baa qooqan oo rabta inay kursiga ku fariisato. Haddaan fiirinne, waxay noqotay inay arrintii ay la noqon waysay arrin fiican, kursigana inuu ga dhumo. Mana ogolno kursiga inuu naga dhumo. Qaasim Cabdikariin ma noqoni karo MP la'aan. Hal kursi baan haysanaa oo Faafi ah, meel kaloo aan ku dhaqaaqi karno ma laho. Kursigan Qaasim Cabdikariin markuu ka maqan yahay, xisaabtii meesha wax lagu xisaabanay oo wax lagu kala qaadanay yuu ka maqan yahay. Taasna aniga waan ka xanuunsanaynaa. Marka waxay noqotay inaan saddexda wiil miisaan saarno, aan fiirino shaqaqabadkoodii, yaa u fiican cidda, yaa qabsoomi karaa, yaa dadka u wanaagsan, yaa maanta haddii loo dhiibto ushi beri laga qaadan karaa ushina, oo hadal maqli oo dadka la tashani karo. Miisaan baan saarnay saddexda wiil. Sheeko dheer ma soo gelay, fadhiyaal badan baan qaadanay, jid dheer baan soo marnay, odayaashana waan la tashanay, waan ogeyn wixii ka socdo intoo dhan. Waxaan isku raacnay maanta warbaxanka aan siinhayo inaan Maxamed Subey Gedi aan qaadano oo aan soo qaadno oo Qaasim Cabdikariin aan u keenno oo aan dhahno MP oo Faafi nooga dhiga. Dadka loo keeni oo dadka kuura ugu ridina waa dadkayna meesha taagan, soo maaha? Ma, it's okay, I can stand. Waan taagnaana waxbe. Dadka loo keeni waa dadka la hortaagan yahay maanta, waa Qaasim Cabdikariin, waa dadka kuura ridi lahaa. Marka waxaan rabnaa, walaala macalin, asaa war u ogaatiin, annaga waxaan dhahnay xoog baan saaraynaa. Horaan siyaasi maana geli jirin, laakiin maalin walba san baan igu soo marayna naani. Maxamed Suubey waan qaadaynaa. Maxamed Suubey taagnidiisa waa annagoo taagan, waa dadkan mutacalimiintii Nairobi jeegan oo dhan taagan, waa anoo Cabdiqani Dubad Fiidooniyo hor taagan oo kuurani weydinayo maanta. Isama duban Maxamed Suubey, culeyskaas Maxamed Suubey maanta aan kusoo qaadanay. Marka waxaan rabaa, walaala macalin, inaan saa nagu qaadiin. Waa midda kale waa waana. Waanada maxaa waaye? Markii qofka uu xildhibaan uu yahay oo dadka uu maarata uu madax u yahay, culeys weyn baa saaran. Culeyskaasna inuu ogaadaa fiican. Dadkayna wuu baahan yahay, baaha badan buu leeyahay. Dadka waa la gaajooni, dadka biyo ma qabo, carruurtayna iskuul bay u baahan yihiin, dhaqaalo badan baa loo baahan yahay, isbitaallaa loo baahan yahay, bilcaanta way dhibaysan tahay. Nin waxaa la rabaa u taagan dadka Faafi oo dadka Qaasim Cabdikariin u taagan oo u noqoni madax, markuu dadka uu u baahan yahayna uu soo kor istaago, uu wax u qabto. Nin intii iska doorto Nairobi intuu aado, aan banaanka maqlayno uun anig sana haystaa, telefoon noola soo diri, dhibkan ana haystaa, dadkana uu MP uu leeyahay, taas ma ogolaanayno. Marka waxaan ku ballan ku galnay Maxamed Subey inuu nala dhegaysto, inuu anaga maarata nala tashado oo hadalkayna uu dhegaysto, oo markuu soo galo Maxamed Subey oo dadka wax u qabto. Maxaa yeele aniga wax kale aan u baahannahay, nin walbo Nairobi joogo booshadiisuu leey, ilmihiisu wuu ka adag yahay, ilmahayna iskuul bay noo aadaan, alxamdulilah. Laakiin dhibkiina anagaan ka dhibsanaynaa. Meesha iniga ka xanuunsateen anaga wayna xanuuni. Markaa gaajadii qabato anaga waan gaajoonaynaa. Markaa oomantihiin anaga waan oomaynaa. Marka ma ogolaanayno inuu iska soo galo qof Qaasim Cabdikariin. Weli saddex wiil nooma kala aha, kulli way nala dhasheen, waan jecelnahay, waa wiilasheeni. Laakiin markii la dhaho xil baa qof la saari, qof baa MP noqoni oo Qaasim Cabdikariin MP u noqoni, ma way dhammaatay maanta ka bacdi. Inay la xisaabtamo way, inay miisaan dadka saaro way, qof u qiilmo oo dadka u istaagi oo madax noqon karo inaan ka dhigano ma oge. Maanta tana uma horeyso campaignkan. Maanta ilaa naftu Ilahay noo gaarsiiyo, campaign walba waa in xisaabta la isa saaro oo qof lala xisaabtamo la rabaa. Marka saas ogaada, Maxamed Suubey baan soo qaadnay. Maxamed Suubey baa wiil noo noqoni, anaga MP noo noqoni. Mheshimiwa, waanada kale oo adag lagu siina waxaa waaye, dadkan waa dadkaadi. Dhowr jeer ba MP markuu dadka uu siyaasa ku jiro been buu sheegi. Naani waa intuu lagu imaado lagu dhihi, 5ta sane anaan ku jiro roob baan ka keeni, naani daruurahoo dhan baan isku keeni, roob baa naani ka tegay 5 sane. Marka dadka siyaasi oo dhan been bay garanayeen. Been yaa loo sheegay. Nin Muslim baa tahay, waan ku garanayna adi, nin Ilaahay ka cabsooni baa tahay. Marka waxaan rabnaa wixii aad qaban karina dadka been ha ugu sheegin, wixii aad qaban kartana dadka u qabo. Waxaa kaloo aan ku dhammayni, kursigan hadda kursiga wuu ka duwan yahay kursiyaashii hore. MP-ga had ku jiro iyo MP-ga soo geli bay kala yihiin. Dhaqaalaha la siin doono dowladda markay soo gasho, MP-yaasha soo geli doonaan saddex jeer bay ka badanta lacagta. Haddii 100 iyo la siiyo 100 milyan, 300 oo milyan way gaari doonta lacagta. Lacagta lacag yar ma aha, lacag lagu ciyaari kara ma aha, lacag aan ka baahan karna ma aha, lacag liskaga ciyaari oo dadka intuu iska qaato oo dad uu banaanka wax ku samayn ma rabno. Waxaan rabnaa qof lacagtaas dadka wax ugu qabani. Marka inaa aad u fariisatiin baan rabnaa.
Qaasin Cabdikariin haddaan nahay, waan oola imaanay Qaasin Cabdikariin. Odayaasha oo dhan 3 habeen baan la fadhinay. Waxaan isku raacnay inuu anaga hal candidate uu noo taagan yahay. Maxamed Suubey Geedi unbaa MP noo taagan. Aniga wiilasha kale waa la reebay. Waa warbixinka aan isiinayn waa taas. Maxamed Suubey, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waana kusoo duceynayna insha Allah inaan ku guulaysano. Markaad soo gashana dadkaada, dadkan baahan oo Naani san u taagan. Naani fir magaaladan 1997 aan kuura ka goynay inta oo Ilaas bara kasoo goynayna. Maantana waa sida, wax kuman iska bedela ma laho. 5 sano dhexdeeda waxaa la rabaa tuulayaasheen oo dhan inuu isbedel weyn uu ka dhaco, dadka dhaqaalaha oo loo soo dejiyo, oo maaragtay dadka baahida laga bixiyo, wax alla wixii dhib ay leeyihiin dadka loo qabto. Anagana waan kula xisaabtamaynaa, dhuntaana ku qabanayna haddaan naga diido. Mahadsanid abo, soo dhawo mheshimiwa. Congratulations, bro.
Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marba wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marba wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro.
Magaalada Naani waa idin salaamay. Soomaali waxay tiri nin loo hadlay, soo saas maaha. Magaaladan Ramadaan waxay too soomaana imaanin, ya soomaana imaanin, gurigaas oo liguma qaadin. Qaadis kale miyaa jirta? Maalintii lii qaaday nin baa baarlamaan ku jira, aan sugna limarin. Run baa fiican mo ismaqalno. Asalaamu calaykum. Maalintii lii qaaday nin baa baarlamaan ku jira, aan sugno maa lii dheh. Soo shaahidka miin ahayn? Horta dembi haddii la geli odayaasha ayaa gala soomo. Tan labaad, baarlamaan nin reer Qaasim baa noogu jira had soomo. Kibaanda ma laga go magaalada oo MP keene? Buraa ma laga go? Garsoyno ma laga go? Kamuude ma laga go? Calijuqur ma laga go? Xagadheere, Weelmareer, Dhekaharja, Faafi oo dhan wax laga gooy ma jira? MP-yaalka kale ee lacag bay ku bixiyeen. Odaas maqalno. Maxaa lagu soo galaa? Soo kuuro laguma soo galo. Nin MP oo meeshan ordi oo kuuro goyn beri hore ma aragteen? Shaahid aan iska noqono, si fiican isku maqalno. Gaari ani aan soo diray meeshan ma inigu imaan ilaa Abaqdheera? Ha, maxaa lagu soo galaa? Soo kuuro laguma soo galo. Ninkii MP-ga hadduusan kuuro goynin oo kibaanana goynin, asoo campaign gareyn, weli ma aragteen ilaa Garasweyne aadi in weli mani lagu soo maray? Mala campaign garayn, kuura lama goynin, kibaana lama goynin. Hadduusan goynin kuura, hadduusan goynin, hadduusan campaign garaynin, gambar muu tahay? Mayo, soo maha. Horta ogaada, Qaasim Cabdikariim waa niila sheegay, Maxamed Suubey keli baa ka taagan, wax kale oo ka taagan male. Ragga kale adi gacmaha ma qaban kartid, mana reebi kartid, 100 kalaa soo istaagi kartaa, laakiin tol wuxuu isku raacay umbaa la dhisi, soo maho? Soo saas maaha. Meeshan maanta reer Naani, reer Caamir baa fadhiyeen. Odayaashii reer Caamir way hadleen, odayaashii reer Iidlana way hadleen. Mid iyo laba fikrad gooni qaba wuu jiraa, aan ismaqalno. Somaada garan. Markay saas tahay, horta tolka hadduu iswada raacay, haddii laisku raacay, waa ini maaragtay nin walba uu ogaado inii tolka meesha u badan yahay in la raaco. Somaada garan. Taa waa tu horta ogaada. Dad baa u taliya, odayaal baa u taliyaan, dhalinyaraa u taliyaan, waxgarad baa u taliya. Tol waxgaradkaan ku jirna annaga, sooma? Gambarka Qaasim Cabdikariim wuu u baahan yahay, tol buuna weydiisani. Faafi constituency oo dhan baa la weydiisan kura, samayna garan. Marka ma aha in laga kor warwareego waxyaal aan macno lahayn. Horta hadday imaato qalad, ninka walaalkeeda.
Baarlamaanka ku jiro tolka intuu soo dhacdo asaga kuura intuu baryo inay haligaar u dhahay aan taa waa tu. Tan labaad, ani waxaan sheegi waxyaalaha anii qabani. Taa waxaa way gogaabin. Marka waxaa ogaatiin, aniga haddaan soo galo, ilmihiina school fees waan iga bixin. Lacag badan baa la bixin doonaa, dhowr milyan baa la bixin doonaa. Ilmihiina school fees baa nilaga bixin, ilmihiina jaamacad baa nila bari, ilmihiina jaamacad baa nila bari. Marka waxaa ogaatiin, wax qabad baan diyaar u ahay ee idink ma ii garab istaagaysin? Kuurihiina ma isiinaysin? Gacmaha kor u taaga. Ninkaasna waa la saranxeray, gacantana kor buu taagi. Soo yala garan. Ninkaasna asa had gacan soo gacan taagi baa nitus doona mar dhow. Soo yala garan. Marka waxaa ogaatiin, habeen baa la gale, odayaasha waxun kamay hadlin. Hortaas maqalno, oday asaga ma teliye, talo u qaataa horta, laakiin go'aanka wuxuu ka imaadaa dadweynaha. Dadweynaha waxay jecel yihiin ee ogolaadaan ninkii mas-uul loo dhiibo waa qasab. Ani MP haddaan ii noqdo, waxaad jeclaataan baan qasab ku ahay, nima qasbay. Marka waxaad yeeshiinaa, kuuraha saddex qof muu qaybsami karaa? Ilahay aan ka cabsano. Saddex qof kuura muu qaybsami karaa? Maya dhe. Qaasin dhinac badan yihiin soo lama garanayo? Ninka campaign gareyso lama garanayo? Ninka tolka isku raacso lama garanayo? Kuuraha meesha haniga ahaado. Meeqa qof baa kuuraha halkaa ka ahaan? Gacan kor u taaga, gacan kor u taaga. Kuuraha niga ahaado Maxamed Subey Geedi.
Way dhamaatay.
Hana niga ahaado William Ruto. Wax badan baan soo wadnaa, wax badan baan soo wadnaa. Ani nimanka ila tahay walaalahey kuma dheeraanay, halkaasaan oga bixi. Kuuraha nooma wada qaybsan maayee, geedka dhinac buu u dumee, dhinacuu u dumay raaca.